Faadumo Xirsi Geelle waa hooyo ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Hooyo Faadima hadda waxay la daalaadhacaysaa xaaladda wiilkeeda yar oo jira muddo 6 bilood oo keliya ah, kaas oo qaba xanuun uu ku dhashay, sida ay sheegtay hooyo Faadima. Waxa ay tilmaantay in dhowr mar ay geysay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, balse lagu wargeliyay in aanay waxba looga qaban karin. Waxa ay xustay inay kala tageen carruurkan xanuunsan aabihii dhalay, isla markaana aanay awoodin inay wax ka qabato xaaladda caafimaad darro ee ku sugan yahay cunugeeda. Waxa ay fariin u dirtay dowladda dhexe ee dalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta xanuunka uu la dhibaatoonaya cunugeeda muddo 6 bilood ah.
Asalaamu calaykum. Faame Xirsi Geelle weeye. Cunugan yarkaa waa iga xanuunsan yahay. 6 bilood ayuu jiraa. Bishii koowaad 18-keedii wuu dhashay, magaalada Cadaado, gaar ahaan Laanweyn, xaafadda Laanweyn. Wiilkan waa iga xanuunsanayaa. Waxaan rabaa adduun weynaha wixii caafimaad ii heli kara, wixii dhaqaale ii heli kara in la i caawiyo. Xasaasiyad korkaa bedelan, korbedel uu qabaa, korkaa bedelnaa. Waxaa ugu daran xasaasiyad. Xasaasi waa ku dhasha xanuunkan, korkaa bedelan waa ku dhasha xanuunkan. Waxaa u wehlida xasaasiyad, cudur aan isleeyahay waa xasaasiyad, waa isxogaa. Hadda kulaylihii lasoo maray wuxuu ku waayay qayb noloshiisa ka mid ah, indhaha ayuu la-ayay. Adiga waa la tegay isbitaalka Cadaado, isbitaalka guud waa geeyey, waxba waa la iiga qaba waaya. Maya, meelna iima sheegin, wax gudbinayo midna iima samayn. Aabihiis waa joogaa wadanka, adigu magaalada wadankaan wada joognaa, waa kala tagnay. Maya, wax aan taakula ka hela ma jiraan. Hadda waxaa ii qorshaysan adduun weynaha in wax la ii qaban kara la ii qabto. Haa, caawimaan dalbanaya, caafimaad haddii la ii heli karo, haddii dhaqaale la ii heli karo aan meel ugu qaato hadda dhakhtar Cadaada ka baxsan. Intaasaan doon. Xagga daruufaa ii diiday. Haa, daruufaa ii diiday, meel ulama bixi karo, dhaqaala ma haysto. Waa ima ma waa carrada waa fiirfiiriyey, waddanka waa fiirfiirsiyey. Adigu hadda caawimaad wax igu caawiya waa gara waaya. Xanuunka ugu badan oo hayo korkaas waa bedelanya, waa ku dhashay, waa abuuris Ilaahay, xasaasiyad waaye.
Cudurka iyo caafimaadka labadaba waa mid ku jira gacanta Allah. Haddana hooyo Faadimo Xirsi Geelle ma awooddo inay xarumo caafimaad la aado wiilkeeda sababo la xiriira dhinaca qarashka, balse keliya Faadima hadda waxay u baahan tahay gacanta walaalaha muslimiinta si ay uga caawiyaan sidii cunugeeda u heli lahaa caafimaad dhammaystiran. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.